Kaleetana aniga diyaaru maahi. Guurkiisa ammaankiina ay siisaa ku wanaagsan haddaad ammaankii sii weyso.
Adiga maanta oo dhan baqbaq ayaad ku jirtaa. Kaale, wejigaaga siduu u qurux badan yahay, maskaxdaada uma qurux badna miya? Waxaad doontaa iska sheegaysaa, isku xishoono.
Maxaad ku hadlaysaa, waryaa?
Haa, runtaan ka hadlay.
Aniga guurkaaga, haddii guurkeena oo dhaco, waxaad ogaataa kow inaan kaa siinaayo.
Naga tag, yaa ku guursan jiray?
Haye, ma aragta was jecelyihiin labadooda.
Haddii ninkayga aad noqoto, caano ayaa sunkuugu daraaya, waadna dhimanaysaa.
Noloshaada geeriyaanba ka xiga aan ku dhahay.
Nolosheeda geeri haddaa ka xigta, reerkaaga maad u sheegtid inaadni rabin?
Adiga maad aabbaha u sheegtid?
Aabbee wuu ka xumaanaya arrintan.
Aabbaha waa ka dhexeeya keyga, aniga inaan ka nax sooma.
Banoonigan fooras baxay qabta. Macnaha lamadiinaba haddii ku faraxsanay, anaa waxaad Maya, maya, iska dhaf, anaa gabadha ma ku jecla, anaana jooga, anaana warkaan sheegay.
Maxaa ku hadlaysaa? Weli waa wada hadlaynaa, wada hadal ayaa noo socdo.
Jecyaqa iska dhaf. Ma ka heshay adi ninkan?
Ma ka helin.
Okay, waa ujeedaan. Adna ma ka helin labadiina.
Adigana fiiriya, ha u camilin.
Marka beenbeen la isku wadin, anaa hawshaan dhamaystira.
Abti, wanaag ka sheekee, wanaagayga ka tali. Abti, waa ku baryaa, sug baa. Nando, Nando,